Maanta wax walba waxaa iga daran Anasoo walaashiis aroos rabay.
Maanta ceeb aan u dhacdo wallah, shiiqa doona maqalin ba, alxamdulilah. Laakiin dhibaatada gabadha adeerkeeda u geysan jirnay ka waran, wallah maanta ka shaleynooyaa.
War ani waxba uma geysan, adaa iga daran. Waa la yaabi jiray, laakiin Anas mar walba gabadhaas wuxuu uga hiilinaya mar walba walaalnimada ahayd miyaa?
Inuu dhiigga cajiib waay, Anas inuu jecel yahay isku malaynayay. Laakiin adeertay dhibaatada u geysta waa ka xaalmarnaa, waxaas dhan dumashada darteed u sameynaya.
Ayada maanta wax walba waxaa ugu farxad badan inay faamiligeeda hesho. Laakiin caadi waaye, dad guriga ku wada nool ahayne haddii lisgaar dhib ma lahan.
Soco halkaas tag. Kibri isla weyni banaanka ugu soo tag. Meeshaan sharciyaa ka jiro. Haddaa indhahaaga qof ku fiirisid fiina ebadan xabsiyaa ku ure. Saas xitaa qof ma u fiiri kartid, indhahaaga hoos gey.
Alla kuwaan way iga raayeen aniga, xabsigaana i geliyeen, gurigeyna way iga ceshteen. Dembiyada aad sameeyeyna mindhaa way soo ogaadeen aan u maleynaa. Ma aqaani ani hadda yaa iga dambeynayo meeshaan iga bixinayo. Wallaahi ma aqaani waxaa sameeyey koley. Inta cimrigeyga inaan ku jiraa u maleynaa inta. Uf uf uf, way iga raayeen kuwaan.
Anas kaal, intee u socotaa?
Waa ogtaa fadhi maa ii yaalo, shaqaa iga dayacan, shaqadeeda u socdaaye.
Shaqo kuguma oogeen, maxay tahay shaqada kaa dayacan?
Shal anigoon ogeyn inaa walaashay taa kuu gubanayay, balse maanta dhiiggeygoo tahay dadka adiga ku dhibaateeyey anigoona meel ku hubsa inuu jiif iyaalin ogow.
Anas muwaalantaadi horaa waxaas ugu daashay, hadda intee keele intees wax ka bilaabe.
Dambiilaha shal aniga waa ujeeda, balse awood aan kula hadla ama kusoo qabto ma laheen. Tan kale qoftii dhibaatadan ka dambeysay oo mar kasta ka shakisan Xamdi ayay ahayd, haddana waa ii xiran tahay, ayadaa wax walbana caddeyn doonto.
Anas, in wax walba lagu fududaado waa laga fiican yahay. Gabadhaas shala dumarnimo iyo xifaaltan iyo waxaas lee naga ahayd mooyaane, dhibaato intaa la eg sababta igu gaarsiinaysa maxay tahay? Ayadaba dumar ay la tahay.
Adoor makuu sheegaa wax ku qaldayo masaakiinnimada waaye, shaqaa u socdaaya haydaahin.
Waryaa, xaggee socotaa?
Aaba fadhi maa ii yaal, waa ogtaa aniga nin sharaftiis ka luntaa ahee.
Taada kaliya maxaa qaban kartaa? Arrintaas si guudaa wada hadlaynaaye.
Aaba intaa awoodaa ani wax ka qabanaa.
Waryaa, anaa waalidkaaga wax walba faraha lalama galo ee aniga dambe arrintan.
Aaba waa ogaa waalidaa tahay, tan kale ogow gabadha walaashii waa sharafteedana waa aniga sharafteeda, haddana wax yaraa maqnaha mana soo daahaya.
Kaalay gurigaygu maw gurigaygaa soo ceshtee, aniga adin ma wada hadline.
Haye haye.
Aaba, maadaama aan gurigeena soo ceshanay, adeer ilmihiisa meel ay degaan meestaani maxaa ugu ciweys?
Haddaaba arrintaas ku jirayo asila hadlaaye.
Haye aabo.
Hee aabo.
Adeerkaa isoo wacay, gurigiisa u socdaa. Ee guriga maku caajista maku sii wadaa?
May may may, guri maku caajisina, or iska baxa aabo.
Okay aabo, waa soo laabanayaaye, wax cun noo sii diyaar.
Haye aabo, haye.
Haye, adi keligaa maxaa waaye, aawo ilmihii?
Guriga Cabdullaahi ay joogaan. Tan kale Ifoon kaligeeda guriga ugu soo tagay.
Cabdullaahi xaaladiisa waa ogtahay, culays inaan saarna maahe, adii ilmaha gurigan usoo wareegsada.
Ifoon hadda way xanaaqsan tahay. Tan kale gurigaasaa u wareegayna haddaa dhaho igama yeelooso.
Dhib mala, Ifoon anaa la hadlaayo, waxaa ku tiraahdaa adeerkaa oo ku rabo, haddaad saas dhahdo kuma diidaysee.
Haye. Aabba, adeerkaa wuxuu yidhi ilaa ilma ii keen ee aabba nabad.
Aabba muxuu naga rabaa? Ani madaxa ay xanuunayo inaa socdo dhan ma iga heesee.
Adeerkaa intaas dhan kusoo korinay muxuu iga rabaa? Ceeb waaye. Nabad.
Haye aabba, diyaar waaye, xijaaba soo xiranaa.
Marowga horeen waa ku salaamay, maanta maalintaa balansaneen waaye, aawa shaqadaa kuu dirayne.
Xilligaa socota saacadda fiiri.
Marow waa kaa raaligelinaa soo daahitaankaa soo dahay, had shaqadeeda ii qabo.
Waqtigaa balansaneen adaa ka soo daahee, maalin kale le ha kuu ahaato.
Marow shaqooyin kale xataa gadaal iga dhig, tan kale balse gabadhan ii wareyso si caddeemo lahuwa afkeeda uga hesho.
Waqtiga shaqada hadda waa lasoo dhaafay. Guddoomiyaha arrintaadana u dhiibaa. Waqtiga kale aa ballanno, waqtigaa ku xisaabtan.
Haye waayahay marwo.
Ifoon adeer waa xanaaqsantay, yaa ka xanaajiyey?
Maya adeer, ma xanaaqsani.
Adeer awalba waa ogtahay qalad ka dhacay inaan anaga waxba lug ku lahayn. Tan kale adaa nasiib loo guriga adeerkaaga kusoo koray aana shee gacanta u gelin. Teeda kale adeerkaaga iyo aabbahaaga waa ogtahay xaaladooda inay iska adag tahay. Anna waxaa go'aansaday inaad gurigan ku noolaataan oo aan meeshan ku wada noolaano, awal meeshaan aan ku wada nooleen.
Taas inaa weydiisa ma ahan, awal ba adaa soo korsaday, go'aankan adaa iska leh. Waryaa, guri adeerkaa jooga emow.
Saaxiib waxaa ku weydiinaa shaqada ma laga baxay, aawa marwada?
Waa kuwaasaa, waa u tagaa sug. Yarka shaqada u socdaa imaaday, ma soo dayi karaa marka?
Soo daa, guddoomiyaha maanta wuu jooga. Orod dambiilaha ii soo bixi.
Iyo har qabo.
Dembigaa gashay waa is ogtahay, iscadeey.
Ciddi gashana ii sheeg.
Maxaabaa dembigaa geysta? Wax liigu soo xiro ma ogiye.
Ninkaanaa kusoo dacweeyey, wuxuu kugu soo dacweeyena waa ogtahay.
Ha ii sheegahe, maxaa sameeyey?
Waraa gabadhaa dembigay kaa gashay horteeda ka hor cadday.
Gabadhan dembiga iga gashay waxaa kamid ah kufsi weyn oo walaashii loo geystay qayb ka ahayd.
Haye, arrinkaas waxaa ka ogtahay sheeg, haddii kalena meeshaanaa ku urey.
Kufsi ah? Ani waxaas maxaa ka ogahay? Gabaraa ahay. Teeda kale waxaas maxaa ku samayn karaa?
Meesha maxkamadda oo amarkeena ka shaqeynaya. Cidda dembigaas gees sheeg ama adaa maqan.
Ciddaas ani keligii yeela waa inay dembi dusha iga saaran, haddaa been iiga sheegi waaya xabsiga ani la geli waayo.
Maxaa u aamusan tahay? Hal daqiiq gudaheed war ii keen.
May may may, abaahay dilin, wax walba waan ii sheegaa.
Gabadheeda shalay markay dhibaatada ku dhacaysa gurigaada joogtay. Dadka dhibaateey inaa yidhaahdo sidaa rabaa.
Shalay waa iska fududaysanaya keliya gabadha soo korsada oo malaynayay, laakiin hadda waa ku qasbanaya cid walba oo dhibaataysa inaan raadiyo.
Okay, hadda intaa wax ka bilaabi karnaa.
Hadda ciduu shaki yar xitaa iiga jiro ma lahan, laakiin dambiilaha isma qarinaya, inta awooddeeda ah waa dadaalayaa.
In adeer saa kuula dhaqmi jiray waa kaa raadgelinaa, iskii cafi.
Dhib ma lahan, dad guri isla jooga marley way isgaarayaan. Aqoon la-aantaana keenaysa hadeertaana waxba kuuma qabo.
Saas maxaa kuu diiday? Sheeg hadda.
Ani dembiga shaqa dhan ma ku lahayn, laakiin cidda geysataa ogahay. Marka la geysanayana waa la socday. Waa Mohaan iyo Cabdiraxmaan, guriga ay ii soo wadeysayna joogaan.
Cabdiraxmaan iyo Mohaan ah maxay iska dhigayaan dad wax il raadinaya ilaa ayagaan dembiga ku jirin miya?
Gabadhan dadkay sheegayso waa taqaanaa mooho.
Hay gabadhan xabsigeeda ku celi, ani ada nabad, adana naga damamow.
Gabadheeda sharafteeda dhan way dhuntay. Dambiilaha sida u dhaqsiyaa badan waa inaa yidhahdaysaa.
Yaa ahayn dadkan?
Hay Anas, dadkan oo soo horkacoyena maxaaba?
Dadka adaa yaqaaneena tus.
Ninkaa Mohaan lahay iyo ninkaas kale waay.
Mohani ninka maxaa laga rabaa? Xitaa Anas waxaa wadid.
Meeshan sharci imaaday, hadal ma kuu banaan, orragaas iisoo qabo.
Kan soo ma ahan.
War ii fuqadii maxay rabtaa macnaha?
Maxaa isku adkeenay? Soco.
Maxay tahay dilka sharciga hadal busuu nagu leeyahay? Maxaa u baahan tihiin?
Wari Anas, dadka adaa soo horkacooyay maxay yihiin?
Aaba, dadkan sharciga waay, waxaan u socdaan dadkii walaashay dhibaateeyey.
Ani waqti ay u socdo wada hadalna kama gaarno. Dambiilaha kale iisoo qabta.
Dambiilaha aab, dadkaa maxaa ka sameeyani?
War maxay tahay saan oo kurtumanaysaan? Dembiga ugala maxay tahay?
Haddaa soo lama hadlin. I hor ka cadine.
War imley maxay sameeyeen? Maxaa dhacay? Intee loo wadaa?
Ilmahaaga door ku daynay waxay sameeyeen ma taqaanid. Haddaa isoo raacdin waa ku xiraa, bax guriga ku laawo.
Waryaa Basri, adaa waxaan dhanka dambe maxay tahay sababta ilmahayga sharcigu soo wadatay?
Waxba ha qeylin, ilmahaaga dembi weyn ay walaashay ka galeen. Haddana aniga adiga sharciga ku kala baxeena.
Anna waa idin soo korsan, adinkana masay ugu noqonaysin miya? Maxay tahay wiilashay gabadh dhibaatada u geysteen?
Anaa hadalka kuu dhameeyey, kufsiga walaashay loo geysto qof kale ma geysta, ilmahaagaa geysteen.
Hay adeer, ama aboowo dilaa? Aabo ka qabano, hadoora wuu dilaahe.
Baakaa cunugaa cunug yar waaye, wuxuu rabo sameeyey. Meeshaa sharciyaa imaaday. Ilmahaada haddaysan dembi lahayn cid dusha ka saaraysa mala.
Warkiina duusaasi ah asxaanka idin sameynaya idinkaga daraya gurigayga baxa. Anina dantii dhagtalna adinkan saan igu sameynaysaan.
Intee noo wadiin? Meeshaa mugdi maxaa waaye?
Gal adi.
Naga fur abaano, meeshaa mugdi waaye.
Uswaryaa. Hanaga daba hadlin.
Naga furna abaano.